Ku haysta waa kii dad kale u sheegay yidhi boombala yar aan anigu oo leeyahay oon meel dhigto ayuu noqonayaa, boombala yar anigu aan leeyahay oo meel anigu maamuluu noqonayaa buu yidhi. Oo halkaas ka sheeg, maanaga been sheegina. Wuxuu yidhi halkaasaan ku haysanaya. Muuse haysta ya warqaduu soo dhiibay wasiir, wixii uu wasiirada ku sheegayay ee dhammaan Muuse inadeerkii, wixii inadeerkii ahaa. Ma nin madaxweynea oo dalka intaasoo boqoloo reer degaan ayaa iyaa israacin kara shan wasiir oo ninkii meesha laga saaray inadeeradii qalbiga loogu kabayo? Ya qalbiga waa warqadda Muuse u soo dhiibay. Muuse akhri baa la yidhi, adigu ehe akhri baa lagu yidhi. Saada aayatulahayga baa taabanaysa. Annagoo waxaasoo dhan aanu ka dhuumanay, aanu ka dhuumanay adeer, anaan inamadayada yaraa suuqa lagu leynayey ee ina Muuse leynayay, in adeerkii leynayay, xidigaha lagu wada tahay ayaanu adiga waxaa jilicsana meydkaa ku ilownay. Waxaa meydkaa ayaanu nimadayada ku ilownay. Aanaan gashi iyo midna laga siiyey toona jirin. Waxna laga siiyey ma jirta adeer. Magdhowna lagama siin, nimankii noloma qabanoo xidigaaba lagu tahay, xidigaaba lagu tahay adeer. Meydkaa la jiidayo, kuwii isaga dili gaadhay, meydkaa la jiidayo ee Muuse jiidayo ee warqadaha uu soo wada dhiibay ee uu halkaa ka akhriyayey, uu yidhi meesha anaa ku haysanay, bombolo ahaanaya, uu saa kolba gacanta u jiidayay, iska kacayay, gacanta la jiidayay. Waar waxaan meydka madaxweyne ma aha adeer. Raqda raqdu dhashay yaa adeer. Anaguna Muuse aanu ka reebayn, meel kastaa lagu bahdilayay uu Muuse jiidayay sida habar, sida rabadh uu yahay, rabadh siduu yahay buu saa u jiidayay. Ya saa aayatulihii Garxajis ku taabanaysa taladaa. Ma annaga cid kaleba haysanayba? Ma cid kaleanu haysanay ya adeer? Ma cid kaleanu haysanay aan Liibaan ahayn aanu haysanay? Xaguu joogaa Liibaan? Liibaan wallaahi bilaahi tala Ilaahay iyo Nebi Maxamed baa nooga sokeeya, yaa nooga sokeeya Liibaan? Ilaahay iyo Nebi Maxamed baaba nooga sokeeya. Ka soo raaca waa isaga adeer. Rasuulkaa la soo diray ee aan haddaanay dembi ahayn lagu salliyi lahaa ayuu adeer nala soo dooranaya. Meydkan meydku dhale la jiidayo ee dhukuran ee ka kala dhukuran ee bilcaqligaa isaguna wata aanu islaamigu dhaabaan lahayn, kaasaaba la qaatay, kaasaan ku ilaaweyn dhammaan. Waxa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi dhammaan waxaan uga soo hadli weyn dhammaan aan isku qancinna. Kaa yare wasiirkaa yar madaxtooyada dhigtay kaasaanu islahayn, kaasaa nafla baanu islahayn oo ka qabanaya waxaan bilaa caqligaa la jiidaya meelaha. Ya show waa dad dhukuranoo caqliba ma laha. War labadan xumee dhukuran Ilaahay meesha noo geliyey haadhe. Waar iladeer labadan dhukuran yaa, war waxay labadan dhukuran markii Ilaahay mada timaluu naga waayay Garxajis, mada timale aanu madaxweyne ka dhiganno, aanu idhaahno Somaliland naga doortaan weyn. Boqol baa noo jooga adeer. Rag adag gaboosaanu dembi ka gala adeer, gaboosaanu dembi ka gala adeer, adeer gaboosaanu dembi ka gala. Garxajis dhammaan gaboosu dembi ka galay adeer. Ninkayaga xiniyaa lahaa, libaaxa ahaa, ku dhaca lahaa, wuxuu doonaya marsiin lahaa ayaanu ka yaacnay. Saanu meyd la jiidayo, sidaa loo jiidaya, sida rabarka boombaloo lagu ciyaarayo. Ya aan qof keliya odhanay waar iga taga, anigu istahbiibe. Ya sidaa loo jiidayo, soo jiida Laabsaalax, hadday Laabsaalax baa saa u jiidaya, Laabsaalax baa jiidaya, sidaa leh ayaa la jiidaya. So haddana Muuse meeshii dhammayd xil wareejid ayuu jiidaya, saa odhanaya. Ya waxaasaanu adeer aanu nahay. War waxaan madaxweyne maaha, iska daay, aanu dadka lahay ka daay, aanu kutusayna madaxweyne mati adeer. Nin madaxweynaha oo madaxweynaha oo wallaahi oo iyo bilaahi talaa inaad ahayne boombale Muuse meesha dhigtaad. Adaa madaxweyne sheeganay, boombale Muuse meel dhigtay oo Muuse amro oo meel Muuse u taalla oo Muuse meel ugu jirtaad. Ya Liibaan ma soo dacaya? Liibaan ka waran? May ha soo day. Ala gabadha iska soo soco, gabadha iska soo, gabadha iska soo airportka yaa geeya, inyaa amniga yaa siiya, maaliyadda ka waran? Ya waxaasaan madaxweyne ka dhiganayn. Waar dembi buu galay. Waar Liibaano, dembigaad gashaa ku haysta adeer. Dembigii aad gashay, aad Somaliland aad ka gashay Muuse, aan Muuse ku caasinay ayaa ku haysta. Ya dembigii Muuse aanu ka gallay baa haysta Liibaan.
Ya nin ka adag oo tuu doonaya marsanaya oo tuu doonaya sheegaya oo meeshuu doono wuxuu doono magacaabay, hadduu doono waxaba walaaladii ka wada dhigayo, waxaba hadduu doono walaaladii ka wada dhigayo. Haadhe, waxa doono oo walaaladii ka wada dhigaya madaxweyne kaasaan madaxweynaha ku dhacaa lahaa ayaan madaxweyne lahaa. So Ibraahim Duufla dadka caayey, Cabdi Gababo dadka caayey, ayuu midba 30,000 oo doolar siinaya adeer. Waa kii ugu baanayey bare ninkii dadka caayay Ibraahim Duufle. Wuxuu yidhi ninkaasanu isku esna ahayn, markii dambena wuu canaana jiray, wadanka cid kale ha ku aaminina. Waxaasuu lahaa. Hadda reer keliya ayuu caayi jiro, Garxajis laydhaa ayuu caayi jiray. Wuxuu caayi jiray reerkaa Garxajis la yidhaa ayuu caayi jiray. Kii isaga dilay baa yaa bilada lagu koray. Maanta ma ninkii Muuse la hadli lahaaba? Waa ninkii odhan lahaa, ninkii fadhiga uga kici lahaa, la jiidi lahaa se bombolada iska qoslaaba. Wuxuu odhan lahaa adeer madaxweyne ma jee soco. Isagoo saa u fadhiya ayuu Muuse habaq habaqle uu salaantii tusaago wuxuu kursigiisa fadhiyila, Muuse isku sara taagaya, isu Muusena jiidaya saa rabarka. Waxaasaan madaxweyne aanu lahay, waa madaxweyne ummaddii Ilaahay xil wareejinta siduu Muuse u jiidayey haadh ayay dadku la yaabanaayeen, ayay la yaabanayeen dadku. Ya nin ma Muusa la jiidaya adeer? Inankii yaraa fanaanka haysi laabta keliba saas kaga tuureen. Ya waxaa doqontaabaa waxaan ku lagu loo halgamaya loo dhimanayay ee doqontaa iska dhukuran aan lahay aqoon iyo waa diblomaasi iyo waa diblomaasi iyo waa diblomaasi. Aan lahay diblomaasina maahe, waa doqon xumo jilicsan aan madaxweyne ahayn oo harago meesha walle sidaasaad ammaan ku helin. Kuwa kaa dambeeyana inaad cod u keenayn baa wallahaya. Kuwa kaa dambeeya ee rajada kaa sugaya ee doonaya inay iska soo sharaxaan xusbiga Wadani dib loo doorama, Muusa la soo ceshanaya adeer, ama Maxamuud Xaashi baa la dooranay. Dhammaan waxaanu nahay Maxamuud Xaashi ayaanu nahay adeer. Ma xusbi dambe oo wadan layo nin jilicsan wato ya adeer? Ma waxaa xumee doqonka? Wallaahi inaanu kuwa ka dambeeyana inaanu wado jirin, aan jacayl lagu dooranayn. Waxaa xidahaya Muuse ka sugaya nin mooshii kala eriyey, isaga dili gaadhay, 7 sano isaga la dagaalamayo, dili gaadhay weliba intaasoo shirqol ka baxsaday. Intaasoo waa doqon nasiib leh in la dilaaba hedo maalintii gaadhiga xitaa lala eegto. Annagana inaan kaga yari unoo badbaadi lahaa, isagana waa la dili lahaa inuu dhintaaba ahayd una dhaafo. Jilicsan jilicsanto dhasha halkaasu maanta kasoo Liibaan isagoo halkaas kasoo degi lahaa adeer. Ma ninkii maanta Liibaan wuxuu weydiisan lahaa qof la hadli lahaa ninkiis hayeen odhan lahaa Muuse soo fasax kii doqonka ayaad haysatay, aduu ku maqlayaa, adiga la hadal oo ku yidhaaha lahaa iyo ahaan le yaa adeer. Ma aha madaxweyne, waa jilicsan jilicsan dhashay oo doqona weeye. Annagaa sheegayna hadda ku celinayno, ku celiyaa u duba adeer. Annagaa kule doqon xunbaad oo madaxweynahayna uskaga ayaa tahay. Kii Muusa ku dhaamay adeer aan dembi ka gala. Muuse Liibaan amba wuu diidi lahaa, amba wuxuu la kaalay adeer. Nin la garanayo geeri iyo nololba labu aha. Yaa adeer tukaa yeelayana aan ku qarinayn, tukuu yeelayana ku cadaynaya buu ahaa Muuse. Doqontan xume exida haysa. Yaa doqonka xun aan madaxweynahayna nooca kalaa. Yaa adeer annaguna wixii baan akhriyeyn, warqadii Muuse ayaan la meereysanayn. Warqadu Muuse u soo qoray nagu yidhi waa wasiiraan akhriyaya ayaanu la madluunsanay, inaan meelaha la meereysanayn, meelahaasaan la meereysanayn. Warqadii baa madaxana jartay, warqadii baa madaxana jartay adeer. Aanu meelaha la meereysanayn, aanaan juuq lahayn. Warqadii baan meelaha la meereysanayn uu sheegay adeer. Kana Muusaale, wasiirka maaliyadda Muusaale, ka amniga Muusaale, ka dowladaha hoose Muusaale, ka airportka Muusaale. Waxaasaanu adeer la meereysanaynaan aanu ka dhuuman. Ya warqadaasaanu la meereysanayna adeer. Aanu lahay waar iska daaye. Aanu ogeynu Muuse usoo dhiibay, Muuse usoo dhiibay, iska daayaanu lahay. Dhammaan waxaan soo garay inuu Muuse usoo dhiibay. War Muuse usoo dhiibay, iska daaye, amba ha ceebeeyaan amba ha u taraane, iska daayaanu lahay. Oo la hadline inagu waxaynu weynay isagu haynagu matela meydkaa jiitamaya, aynu isaga qaadano meydkaa jiitamaya, innaga haynagu matelaanu nidhi. Taasaan la dhumaalaysanayna adeer. Su'aayatullihii dhammaayaanu haysanayba ayuu ku ciyaaraya adeer, ayuu Muuse adeer oo ku ciyaaraya adeer.
Ninkii dhammaanu haysanay ee Garxajis mideeye, Garxajis walaaleeye, Garxajis sameeye ahaa ayuu ku ciyaaraya adeer, isagoo dhukuran ayuu ku ciyaaraya adeer. Hoyadaa muxuu ahaa niyow? Ar waxaan xagga laga keenay yaa dadka marka lahayn soo bedela, waxana waa meyde, waa meyde, soo bedela bay lahaay dadku. Yaa adeer, wax intaasoo milyanoo qof sheegtay heedha adeer ayaanu jiidayn. Boqolaal kunoo milyan oo Soomaali oo dhan baa yidhi iska soo bedela Ciro, kani naf ma lehe, Ciro iska soo bedelayna lahaay. Saan anaguna la soo taagnay, waa diblomaasi, waa nin diblomaasi, waa diblomaasi. Maxaa diblomaasi adeer? Ma doqontan xume dhukuran baa diblomaasi adeer? Ya adeer, ayatullaha iyagiibu ku ciyaaraya adeer. Waa madaxweyne ma tihid, kuwa kaa dambeeyana wallahi aad kursi saarayne bartaasaa lagaaga tegaya. Doqoyo doqontu dhashaa dhammaan waxaan ku hirgisa oo ina dhaafiya, wax ina dhaafiya adeer. 5 sano cadaabaynu dhansiinayna adeer. 5 sano cadaaba waa inaan kabaha ugu xidhanna. Yaa Liibaano wallahi waa ka dhulka kula jarayay oo Ilaahay igu ogi. Waa ninkii lahaa war doqonka yaa codka laga boobin, codka ilaashada, war codka is hortaaga, war codka istaaga, war codka waxaan ku lacagtiis ku bixinayay siduu madaxweynaha noqon lahaa ayuu lahaa. Doqonta yaa codka laga boobinay, is hortaaga oo lahaa, uu lahaa war doqonta is hortaaga oo yaan codka laga boobina. Exe buu kale meelaha kale naf male buu meelaha ka leeyahay, yaan laga qaadan sanaaduuqda, is hortaaga buu lahaa dadka. Adeer, maxaa la isku hortaagay codka? Maxaa adeer, maxaad Muuse looga sokaysay? Warqadda Muuse noo soo, Muuse kuu soo dhiibay haddaad noo akhrinayn kurow, aad noo sheegayn kurow, maxaad noo adeer noo sheegaysa? Maxaanu kugu dooran adeer? Maxaa isbeddelkan doonayna? Maxaa ahayd? Ma shan wasaaradood oo ee Muuse inuu Muuse qaataaba ahayd? Yaa la raaligeliya adeer? Yaa laga baqdaa adeer? Yaa laga baqdaa? Ilaahay baa laga baqdaa adeer. Wax dile jilicsan iyo jilicsan dhashee meydka la jiidayey. Ar wixii la jiidayey baan madaxweyne ka dhigan. Wixii la jiidayey meelaha Laabsaalax iyo jiidayeen Muuse, wixii Muuse iyo Laabsaalax meelaha jiidayeen ayaanu madaxweyne ka dhignay. Yaa dembi baanu gallay adeer, dembi cad baanu gallay adeer. Istakfirullah baan leenahay adeer. Nin kastoo Garxajis waxaan leenahay istakfirullah. Boombaladii Muusenu wadanay, Muusa iska lahaa, waxane Muusa iska lahaa adeere. Wixii Muuse lahaa Muusa watay. Waa doqon, waxa lay doqon hana hawna gargaar hana gargaarsan, dil hooyada wasto hadday kula dhalatay baa lay doqontu waa la dilaa, dil baa la yidhi. Saa anaguna lahayn waa diblomaasi, waa diblomaasi, waa nin wanaagsan. Soomaali boqolaal milyan oo Soomaali aan kasoo horjeesanay aan lahayn waa iska daay, ay lahayn war waxa iska bedela, waxaan waa sideetan, waa meyde, mid soconaya sideetan tuura baa la lahaa. Saan anaguna jiiday, saan Laabsaalax baa jiidayay, Laabsaalax waa meyd, Laabsaalax baa jiidayay, Muusaa jiidayay. Ma waxaase madaxweynaha orod oo eega caalamka madaxweynayaasha, madaxweyne la jiidaad aragta, madaxweyne la jiidaad aragta adeer. Madaxweynaha adeer amba nin tartamaya, haddii nin madaxweyne doonayo la jiidaya, Ilaahay miyuu ku tusa? Ise nin madaxweyne la jiidayo Ilaahay miyuu ku tusa? Ma anigu ma arag madaxweyne la jiidayo. Xitaa kuwa dhacee waxaan kuri la qabto ee waxaan kuri kreditaraska la qabto ayaa la jiidin. Ya saa waxaa ruuxi ku jirin oo ruux Ilaahay uu ku geliye ku jirto oo sidaasa dhahaya ayaanu jiidayn. Isuu ku ciyaaraya ninkii kursiga keenu ku ciyaaray adeer ee Garxaj sameeyey. Ilaahay kaseeku Garxajis Liibaan baa le adeer. Annagaa kuu sheegna runta, Liibaan baa le Garxajis. Hooyadii yaa u dhukurantiin adeer? Waxaan dhukuran labadan dhukure meesha galay ee bilaatimaha ee Ilaahay Garxajis kusoo habaaray. Annaguna wax timala dad bilaatimaa baanu dabagal. Marka horeba caqliba kuma jirin oo cadceeddu maskaxdooda madhaysay baanu dabagalna adeer. Ya markaasaanu dembi galnayba, aanu raggayagii baanu kusoo horjeesanay. Ya adeer, Gaboosaanu dembi ka gallay adeer, oo libaaxo oo tuu doonaya samaynaya ayaanu ka gallay. Dad cadceeddu caqli maskaxda madhisay ayaanu dabagallay oo aan maskaxibo ku jirinba oo waxaan kuri bombalaayo Muuse leeyay uu marna dili gaadhay, uu marna dili gaadhay oo waxaan kuri inanka inamadayda aan ku weynay oo marna la dili gaadhay. Saddex jeer buu dili gaadhay Muuse. Xitaa gaadhigiisa isagoo suuqa maraya wallahi gaadhi lagu dhufta ee daaqadu xigay bay ahayd inuu Ilaahay ku dhuftaaba ahayd inuu dhaafo. Ile meyd baanu jiidanayn inuu ayaataa la dilaabe intay nabada iyadoo la dilayeen in ayaataa la dilaaba ahayd Ciro adeer oo inaan dhaafo. Mid adag baynu keensanlayna, Gaboosaynu keensanlayna adeer.
Gaboose kaysale ku daba faylila. San annagiiba meyd jiidanayni, meyd baa jiidanayso ku ciyaaraya, laambadii keliya lahaa buu ku ciyaaray adeer. Doqontu doqontu dhashay dhukuran yaa keenay adeer? Madaxweyne yaa ka dhigay? Liibaan baa ka dhigay, yaa ka dhigay adeer? Ma Garxajis Liibaan ka hor xaguu ku noolaa? Garxajis xaguu joogay? Garxajis xaguu Liibaan ka hor Garxajis xaguu joogay? Ina Cali Waraabe muxuu madaxweyne uga dhigi waayeen hadday jireen? Maxayna Cali Waraabe usoo saari waayeen hadday jireen? Muxuu madaxweyne Faysal Cali Waraabe noqon waaye? Garxajis jiray baa jiray. Waxaasna isaguna uu ku dhex jiray, kuwaasuu ka mid ahaa oo ku dhex jiray adeer. Markii isagii madaxweyne laga dhigay aanu nasiibkaa helin Cira, Faysal nasiibkaa muu helin, Faysal Cali Waraabe nasiibkaa muu helin, uu helay doqonka xun. Doqon baa nasiib le baa la yidhi, doqon baa nasiib le baa la yidhi, doqon baa nasiib le baa la yidhi adeer. Haddii wallaahi oo bilaahi oo talaahi Liibaan Hargeysu imanaya, wuu imanaya adeer, ee la soo dhaweynaya wuu imanaya. Wax lagaa weydiinayna meesha lagaa soo saaray lagugu xidhaya meesha. Ya Liibaan baa adeer Hargeysa le, Liibaan baa Garxajis le, Ilaahay kasogo Garxajis baa le. Wadanina hooyada annagaa wasna maanta, Wadani xusbiga Wadan la yidhahna hooyada annagaa wasna. Ina bahalkii baanu nahay, ina Xaashaanu nahay adeer, ina Xaashaanu dhisaynaa, ina Xaashaanu ka tirsanay, ina Xaashaanu ololeynaa, ina Xaashaan madaxweyne ka dhigaynaa adeer. Oo Liibaan yaa adeer ma codkaagii la qaadan lahaaye habeen dhanba hortaagnaa codka habeenkii doorashadii, wallaahi waa la qaadan lahaa iyo bilaahi talahi. Muuse bar bannaan diri lahaa codkii Maroodi Jeex waa la qaadan lahaa, isagaa is hortaagay. Ya qof kasta intuu lambarka garaacay is hortaago, qof walba halkaad ka codayso hor fadhiiso, qof lagu garanayo mooyaane qof kale sanduuqa usii dayn buuri oo ilaashada codkiina. Haddii waagu idinku baryayey buuri, waagu hadduu idinku baryayo ina moogiyo qof ha garanaysaan oo idinka qaadan mooyaane qof kale idinka qaadan buuri. Halgan halkaasuu gaadhay, inuu codkiisa ilaaliyuu gaadhay, suu isaguna ku ciyaarayo gabadhii yarayd ee miskiinadda ahay, xaaskiisa ahayd adeer, iyo isagiiba kala reebaya, alaabtiisa ku kala daadinaya adeer. Diyaarad khaas halkuga diri lahaa, ilaa waa doqone, diyaarad khaasa inuu u diraaba ahayd ku soo qaado, abaalkaasuu lahaa. Ya diyaarad khaasa inuu u diro oo adeer ka soo qaado, amba Etoobiya ha jooga amba Nairobi ha joogay, inuu diyaarad khaasa intuu diro kusoo qaadaaba ahayd. Ya marka isagu tigirhkiis ka soo bixiye, weliba uu tigirhkiisa soo gusto inuu kansalo, uu yidhaha iga qabta, Muusaan ogolayna, Muusaan weydiiya, Muuse, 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 Muuse Liibaan ma soo daya? Muuse, Muuse muu qabane? Kaadh, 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 Muuse muu qabane? Kaadh muu qabane? Caaw aan ku celinaya hadhow. Ya Muuse muu qaban, markaa ka hadh ya adeer. Adiguna bombalada Muuse ayaa kule halkaad ugu jiraysaa. Wasiir warqadda kuu soo dhiibaad noo akhriday, warqadda kuu soo dhiibaad ugu shaqaysay, isagaa meesha kuu sheegay, dadkana wuu sheegay, wuxuu yidhi anigaa iskale, anigaa iskale buu yidhi, anigaa iskale buu yidhi bombaladan meesha aan jiidaya, meydkaan jiidaya, yaa meydkaan jiidayo anaa iskale buu yidhi. Ya halkaasaad ku jiraysaa, xusbigaaga iyo kitaabkaaga waa waxaan kula cadaabayna yaa adeer. Xusbigaaga iyo kitaabkaaga dib u soo noqon maysa. Xitaa kuwa kula jooga Xirsi baan ka soo horjeednaa maa, wallaahi Xirsi baan taageersanaa, waa ka soo horjeedna. Xirsi baanaa taageersanayn, xusb Wadani baanaa taageersanayn, wuxuu sheegayaanaa ka mid ahayn. Gebigiisa meydkii wixiisa waa laisku tuura adeer. Oo maanu qof nooloo nafta ku jirto oo wax diidayo wax yeelaya maan raacno. Maxaa meydkana daba dhigay? Ma kula dhashay? Hadduu kula dhashay dil baaba la yidhi. Doqontee doqontu hadday kula dhalato waa la dila adeer. Yaa dila waa doqono, dhiig ma laha, dhiig ma laha. Maxaa isagii Muuse ku kala duwan yihin? Isaga iyo Muuse miyay kala qolo wanaagsan yihin? Miyay kala maxay ku kala duwan yihin? Tuu doonu Muuse qorayay, annagana dhirtii bartii buu yidhi u dir.
Garxajis maxaan u magacaabaa? Garxajis maxaan u magacaabaa?
Wasiirka madaxtooyada ka dhig, kura ka dhig ee kula socday kuwa eeg.
Haya, Garxajiska kale.
Dhirtiya daaqa u diriya reer miyiga,
dhirta reer miyiga u dir, dhirta reer miyiga. Gaaljira, gaaljira reer miyiga ku magacaab wasiirka dhirtiya reer miyiga. Waa gaaljire, waa gaaljire.
Yaa waxaasaan dhegeysan.
Waa gaaljire, dhirtiya reer miyiga waa gaaljire. Haya, Maaliyadda yaa ka dhigaa Sacad Muuse, Sacad bayna adeerka ahaa.
Waxaasaanu dhegaysanay jilicsan, waxaasaanu dhegaysanay adeer, waxaasaanu dhegaysanay, aanu qaadanay warqadu Muuse soo qoray ayaanu dhegaysanay, xagga hoose dhignay. Aanu lahay waar ka daaha mucaaradine, waar iska daayi, cid xambaarta amba ha doorto amba qaar hadhow ilaa nimankaasi xusbiga Kulmiye ka tirsan Muuse u shaqeynaya, wax dhammaan Muuse iyay ka tirsan yihiin nimankaa de Muuse meesha keensaday in adeerkeedu u shaqeynaya, waar iska daayaanu lahay. Yaa dhirtee daaqana kays waxaan leenahay geeli jire, waa dhirtee daaqa bayna daashaadna iskaga hadh dhirtee daaqa maxaa bayna geynaya dhirtee daaqa adeer? Ma reer miyi baa tiimba ayaa dhirtee reer miyiga laynagu diraya? Ma reer miyi baa tiimba dhirtee daaqa naloogu diraya? Waar Samafalow soo qabsa saaxiib, kaalay kaalay adeer, Samafalaa soo qabanaya, soo qaba Samafalow, soo qabso, Samafalaa soo qabanaya, waan arkaya hoos maraya haddaad waqti haysid soo qaba adeer. Yaa ma baabkaani baa ka hadlayn maanta Ceerigaabo ma jirto, Ceerigaabaan ka hadlayn adeer ma jirto. Ceerigaabo maxaan Ceerigaabaha yaa adeer, Ceerigaabo adeer ma jirto. Liibaan waxaanu leenahay dhammaan dhalinyarta reer Garxajis ee maanta muujiye halkaa ee suldaanka gudu tegey, waxaan ku uri cid allaale cidaad maqashaa miyay jirta Liibaanoo airportka ka soo dejisaan mooyaane ha aqbalina. Waxaan ku uri hadduu maanta aanu iman, aroortuu iman waayo, dhammaan waynay magaaladu qiiqdaa, dhammaan wayna xabaduudii ku riday, waa maqlin xabaduudii ku riday, waa doqontii doqonta loo waayaan meesha kaysanay wey. Aa habeen iyo maalin u ordayseen, aa habeen iyo maalin bacadka u taagnaydeen, aa kayuga u gasheen, aa u haraadeen, aa u gaajooteen, aa u silcayseen baa maanta xabadiini ku ridaysay. Kii keliyaa lahaydeen lahaa iman maayo oo yuu ahaa isagu? Innaga dadkii meydkaa meelaha la jiijiidanayay miyaanu hayn adeer? Ee meelaha Laabsaalax iyo Muusii jiidanayeen miyaanu hayn? Yaa adeer, ninka keliya xinuu ku jira inaanu lahay waxa weeye waa Liibaan adeer. Liibaan waa inaa waxaan kuli ilaa la keenay Hargeysa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inayna fil iyagaa isagaa la mid noqonaysa. Ilaahay midiina kaba dhaa dhalinyartayda yara dhiiggale ee halgamaysay ee doqontii xumayd aan keenay ku kibirtay ee dhaadeer aradoo madaxtooyada tag adeer Muuse.
Masallahaan tagaya, masallaha, masallahaan tagaya, masallahaan tagaya.
Yaa adeer, fulaynimo wuxuu ka qaba
masallahaan tagaya.
Yaa dhammaan waxaanu leenahay waar doqontii xumayd ee haraq ah, haddii Liibaan aroorta uu iska soo degi waayo ama maanta ka soo degi waayo airportka, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waan Hargeysa qiiqda ee iskuulaan tegina, meeshaqo tegina. War aayatuleheenin dahab ku dhisini ayuu ku ciyaaraya maanta ee isaga madaxweynaha ka dhigay jilicsanta ee nasiibka aanu Muuse helin, aanu Muuse aanu helin Faysal Cali Waraab nasiibku helay. Doqon baa nasiib le baa lay, doqon ayaa nasiib le baa lay, doqon baa nasiib le adeer. Doqontan xume xiiranaan wadanay cadceeddu maskaxda ka marisee timaa lahayn maxaana dabageliyey marka horeba? Maanu kuwa timaa la dooran adeer. Ya Faysal baanu dembi ka galla adeer, aan uga hiilina doqonta xume urays ee haraggaa meelaha la jiidanayay ee Muuse jiidanayay meelaha iyo Laabsaalaxiisaa loo iska lahay aanu lahayn war waa lafaa ku jira iska daayey aanu lahayn war lafaa ku jira iska daayay aanu lahayn, lafana kuma jiraane habar xumo urayso oo burburto weeyaan.
jiidaya ee sidaasun
Annagaaba lahayn waa wallaahi bilaahi tallaahi ilaan caadi kugu ugu socon doono. Waar wux muxuu ahaa niyo? Waar waxa maxaa noo keenay? Waxa maxaa noo keenay adeer? Ya oo ku ciyaaraya adeer, xiniyo rag buu ku ciyaaraya adeer, xiniyo rag buu ku ciyaaraya adeer. Ma Muuse muu keensada? Waa kii dilaye. Muxuu Muuse uga qaadan waayo cod intuu ololeeyo uu codkiisa mu ku dhacsado Somaliland? Waa kii lahaa
Lacag siiya, lacag siiya,
lacag siiya. Ya adeer, dhowr iyo tobanka jiriba, dhowr iyo 36-ka jiriba lacag baana lagu xukumo, meydka meydku dhalaan ururinayn. Ya suu ku ciyaaray xiniyo rag buu ku ciyaaray. Aad moodaysid inuu Muuse intuu ololeeyey xinihiisa kaga dhacsadaad moodaa Muuse Somaliland ma xinihiisu kaga dhacsada? Ya xabaalaha nala gaadhay qofkii la aasayo oo waxaan ku la murugaysan yahay ayaan xabaalaha lahayn war codna siiya. Aanu masaajidka markuu wadaadku assalaamu calaykum assalaamu calaykum la yidhaa aan xitaa aan duca la ducaysan ayaan lahay warka intaanu kaclay si qofta warsanaya gaal ilmaada reyaal maanta codna siiya aan lahay. Ya ilmaada reyaal maanta codna siiya, ilmaada reyaal maanta codna siiya. Suu ku ciyaaraya maanta Xiniyo rag buu ku ciyaaray adeer. Sida loo keenaa loogeyn waxa meyd oo lafaba lahayn oon qofka iska durkin karin ayaanu keenay meesha.
Waxaan ku baaqayaa nabad, waxaan ku baaqayaa
nabad. Nabadda yaa kaa qaadanaya? Adigii baan lafa lahayn oo sida habraa lagu jiidayaa. Yaa kaa aqbalaya adeer nabad? Yaa kaa aqbalayaba? War annaga madaxweyne noga maaha, annaga tawayadii wase madaxweyne lahaana iimaha aniga madaxweyne dii adeer. Aniga Liibaan baa madaxweyne ah iyo adeer. War adeer, anigu Liibaan baa naqana, managa ciraba naqaan. Maan Liibaan baa naqaana wallahi, inaana ciraba aqoon ba wallahi. Liibaan baa naqaana adeer, Liibaan baa naqaana. Anigu maana ciraba aqaan ya ciro. Liibaan baa yidhi taageeraan daba socon, annaga anigu ciraba garanayn. Waxuna halkaasoo la jijiidayo meydoo bilaa lafaayo aan qof odhanaya getaa gacday aan xitaa taayir isku taagi karin, taayir baanu isku taagi karin. Kor baanu intuu gaadhigii tusaydhaa baanu kor saa u qabsan karayn. Lafaba ma isagaa waa habare habar la jiidayo oo Muusena jiidaya, Laabsaalaxna jiidayay. Ma adeer, mana anu garanayaba. Liibaan baan adeer anigu taageersanaa. Liibaan ba Garxajis, Liibaan nooleeye, Garxajis nooleeye waa Liibaan adeer. Wax ka sokeeya oo gacan la saaraa ma jirta adeer. Ya waxaan guddi Garxajis iyo waxaan isagaa sameeyey adeer, xaggay joogeen? Mid walan 100 jir weeye, mid kasta waa mid kasta Garxajis halkaa jooga hedha adeer. Waa ma Liibaan bay leegyihiin? Waa 70 jiro weeye, waa 80 jiro. Garxajis meel hore u jirin isagoo labaa oo kala qaybsan oo midba koona taagan yihiin oon isku gurman oo iyagu isdilaan ayuu Ilaahay Liibaan keenay adeer. Liibaan baa mideeyey adeer. Way joogeene may wax taraan iminkay leeyihin. Markuu mideeyey oo Garxajis nooleeyey, isagu mideeyey, ayay dhiilka ku maalayaan iyagu. Dhiilka Garxajis uu mideeyey ninkani ayay dhiilka ku maalayaan, laakiin may midayn. Suldaankaygu waa jooga, waaba iska reer Xamar, isagu gaxboo garamaayo kaas. Kuwa kalena waa la mid, waa qabaalaystayaal weeye. Alaala nin keliyan baa ka reebaya, inanka yare suldaan caaqilka guude Habar Yoonis baa ka reebaya. Kaa waan ka reebaya, kaa waan ka reebaya. Kaasi aabihii baa ahaa caaqil, markii dambena isaguna wuxuu la kowsaday, laakiin waa ninku dhacla isagu bahalka Axmed Keysi. Kaas anigu ninkaa waxaan ku cimaamadiisa halkaasaa dhig, laakiin waxaan kale way joogeen, way joogeen adeer. Garxajisoo laba meelood kala fadhiya oo iyagu isdila oo iyagu isbixin ayuu adeer Garxajis mideeyey yimi adeer. Ninkanaa mideeyey, iyagu kuwani dhiilkunbay ku maalayaan, laakiin ninka Garxajis mideeyey waa weyaan, waa Liibaan adeer. Liibaan weeye. Codkiisu ku mideeyey, kartidiisu ku mideeyey, maalkiisu ku mideeyey adeer, oo reer ku kasbad saan. Annagana waxay xiiranoo dad kale u shaqaynayo, rumuud lagu xidhayo, baasuur ku xidhayayo, nin meel ugu joogo bombala ayaan madaxweyne ayaan ka nala doorta oo Soomaali dhimi intay la hadleen ay yidhahdeen: "War waxaan iska bedela, waxaan mid maaha, laf kuma jiraan, waxaan laf kuma jiraan, iska bedela" baan nalay. Saanu waa diblomaasi, waa nin wacan, kanaa dadka dhan wata baan lahay. Xaguu dadka wataa? Xiniyo rag baada ku ciyaaray adeer. Markii maanta madaxtooyadii la geliyay, madaxweyne la yidhi, buu is yidhi sidii Muuse sameeyo, Liibaan buu ka bilaabay. Ma Muuse ka bilaabo? Muuse la isagu eryanayey yaa Muuse isagu eryay, ma Liibaan buu ka bilaabay? Dee maya, isagaa la diraya. Waa lax meel fadhida. Laxdu halkaad ku xidhatid bay kuu taagnaanaysa. Waa lax Muuse meel ku xidhay, halkii Muuse ku xidhuu joogaa.
Markuu la socdaan maxaa sameeya? Wasiirka waa dira.
Waxaasaad la sirtin arwaar dembi baanu galaa adeer, istakfirullahi adeere. Dhalinyarta Garxajis waxaan leenahay, waar Liibaan baa inooga qaadaysa wax kasta adeer. Haddaynu doonno reer baynu noqonne heedha adeer. Garxajis waxaynu aan ku midaysan waa Liibaan weeye. Ninkaasaa Garxajis mideeyey, Habar Yoonis mideeyey iyo Ciidagale isku keenay. Ciidagale iyo Habar Yoonis baa la kala odhan jiray. Waa kiina keenay halkaa kala ahaa Salaxley. Anigu garan mayne Habar Yoonistay, Garxajiskan garan mayne, Garxajis garan mayne. Ciidagale iyo Habar Yoonis baanu garanayna. Wuu Ciidagale weyne markaasaa la odhanay iyo Habar Yoonista badan. Waxaasa naloo garaaci jiray. Waxaa ninka daaqada ka saaray waa Liibaan buu ahaa. Liibaan baa daaqada ka saaray adeer. Liibaan baa daaqada ka saaray oo Garxajis mideeyey adeer. Soomaali annaga isagaa san ka geliyey Garxajis yaa adeer. Garxajis isagaa san ka geliyey. Doqotu nasiibkaa hadduu Faysaleli lahaa maanta adeer, taaba maanaan idhaahneen maanta. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hadduu Faysal madaxweyne noqon lahaa, tiisaa shaqayn lahaa.
Ya Liibaanna wallaahi inaan meel lagu celiyey adeer, meyd baanu jiidanaynay. Mal maxaanu ku wadanay? Dadku maqlaya, dadku waa doqon, doqon baa dadka maqasha adeer. Ya ninku hadduu madaxweyne noqdo, aanu kiisa magacaabistiisa aanu wax ku keenayn, diidmadiisana aanu wax ku eriyeyn, madaxweyne maaha adeer. Waxaa wax ka sugaya madaxweyne maaha. Habar walba kaalayo dhegta u dhigo.
Yaa dhagtaan dhiganay? Haa, maxaaday tidhi?
Ya dhegtaan dhiganaya.
Ay, maxaaday tidhi?
Waa doqon, annagaa kuu sheegnay, doqon weeye adeer. Markaa dadka codka kusii sabaynaan lahayn, dadku dhegaysanaya. Waar waa doqon wax dhegaysta adeer. Ya qalinka haddaad adigu wax ku waxaad ku qaybisa ku shaqaynayn, waxaad ku erideen aad ku eryahayn, madaxweyne maaha adeer. Waxaas waa wax Muuse meesha soo dhigtay. Annagu haddaba Garxajis waxaan leenahay, dhalinyarta Garxajis waxaanu leenahay maanta Liibaan baa adeer cid kasta inooga sokeeya. Waa guddi Garxajis baana aqoon, waa Muuse, waa madaxweyneana aqoon kuran, waa mid kaleana aqoon. Liibaan baynu naqaanaa adeer, iyo Ilaahay iyo Nebi Maxamed. Cid kaloo inoo naqaanaa ma jirto. Rasuulka Garxajisna waa waxa weeye Liibaan weeye. Haddaanay dembi ahayn, wallahi waxaan laha lagu salliyo. Haddaanay dembi ahayn, wallaahi waxaan laha lagu salliyo aan odhan. Isaguna wuxuu ku yidhi Muusaan weydiinayaa mobilka iga qaban.
Ya Muusaan weydiinaya moobilkayga muu qaban? Yaa iga xidhay,
Joogan haga joogo. Ya markii horena wuxuu yidhi maqnow oo waa kii cibrada.